بسم الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. صلوا على الحبيب نبي أكو صلينا صلى الله عليه وسلم. أولا أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. Sixirkaani Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka magan galnay. Ilaah naga xijaabo, Ilaah naga haayo. Qof kastoo sixirkaan la xanuunsanay, Allah subxana wa tacaala ha caafiyo. Sixirkan waa sixirka waalida, jinka muwakalka ah oo yacni saaxirka uu soo wakiishay yaa shaksigii wuxuu ka gelayaa, yacni maskaxdiisii iyo dimaaqiisuu gelayaa. Markaasaa qofku waxaa laga qaadaya wax allaala wixii fikir ahaa, wixii xasuus ahaa, wixii caqli ahaa o dhan qofka waa laga qaadaya. Markaa qofka waxaa kasoo daahirayo calaamadahan aan idila wadaagi doono oo cilaaqada leh caqligii iyo maskaxdii iyo xasuustii cilaaqada leh aad arki doontaan. Calaamadaha way badnaayeen, laakiin inta ugu muhiimsan yaa ma garanaysaa culummada kasoo naqliyey. Marka muuqaalka ilaa dhamaadka aan la socono insha Allah. Haddaan isku joogo sugnahay, gacmo furan, qalbi furan yaan kugu soo dhaweynayna ee kheer furan habeeni maalin kusoo dhawo Sheekh Bacadle, walaalka, ustaadkaadii, ardaygaagii, Ilaahay dartii kuu jeclaay, kheyraadka kula jecel, naarta kula neceb, jannada kula jecel, oo kusoo dhaweynayna insha Allah. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubtan isii share garay. Waxaa laga yaabaa xanuunka noocan ama sixirka noocan uu qof walaalka la xanuunsan yahay, hadduu calaamadahan isku arko, si cilaajka sharciga aan sheegi doonane ee culimmada noo soo naqliyeen si uga faa'iidaystaan insha Allah. Xayaakum Allah. Calaamadda koowaad maxay tahay? Calaamadda koowaad waxa weeyaan, qofku waxaad ku arkaysaa hadal oo mawdiciisa aan lahayn. Hadda tusaale, waxaa tiri, "Hebelow, xaaladda ka waran, xaaladda ka waran," baa tiri. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Nio dowladdii Farmaajo iyo dowladdan Xasan, moog tahay bad kale uu kuu galaaba." Sidoo kale lacala waxaa dhahaysaaba, "See tahay, iska badaaye, yani hebelow, ma casheyse?" Markaasuu iska leeyahay, "Wallahi ninka abtigay ahay beri dhaweyto, moogtahay, meel meeshaasoo kasoo dhacay, xaggaa lacag looga soo diray." Yani hadal mawdiciisa aan lahaynba. Adiga waxbaad ka hadlaysaa, asagna mawjid kalu ka hadlaya, bariga koonfura kala joogtaan. Qofka noocaas markuu yahay oo weliba in badan yahay, sixirkan waalida ayuu qabaa. Cilaajkiisana insha Allah ilaa dhamaadka la soconno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Tan labaad maxay tahay? Been. Beentan noocyo badan, laakiin beentan ka warrama maxay tahay? Tusaale, beentan waa mid cad, ya indheheegoo shan ah tii la dhahayo camal wey. Lacalla qof waxaad leedahay, "Nio meesha ma fariisatay?" Isagoo og inaad adigana arkaysid, asagana uu kasoo kaco inuu fariisto ujeedid, yaa wuxuu ku leeyahay, "Weligii ma fariisan." No arrintaa ka warnaa leedahay, adoo og arrinta uun ka warqabo oo hadda guriga kasoo baxay. "Ka war ayeeye, ma fadhiisi gurigii ama hooyaa?" leedahay mogta, wuuna soo arkay. "Wallahi kama warqabi," uu ku leeyahay. Niyow ka war, ma aragtay, ma garanaysa? Wuu u jeeda hadda labadiina u wada jeeda xataa. Fiir meesha haddaad tidhaahdo waa daaqad, tan daaqad may ahaa, tan daaqad soo mahaa? No, daaqaddaa ma aragtaa? Waxaa ma arki ku leeyahay, maba arkiba. Yani qofka haddii wax nooca a ku aragtid, sixirkan waalida ayuu qabaa ama uu soo wadaa wey. Waayahay, calaamadda kale maxay tahay? Calaamadan sheekha markuu qoraya wuxuu yidhi qofku waa markuu sixirkan kusoo bilbilaabanaya, oo ah markii weliba soo markuu kusoo bilbilaabanaya darajaad uu kala sheegay, laakiin si guud waa dareemi karnaa anaga. Uma baahna kalimaadka Carabi marka loo qorqoray wax badan baa lagu soo kokoobaa, laakiin soo ay sheegayaan ayaga dhowr safxa wax noqon karo. Ya annaga mogta hal kelima noo noqona Soomaali ahaan. Waxaan ka wadaa, sheekh wuxuu yidhi qofkan waa qof xanuunkaas ku cusub, uu ku cusub iyo wax ku bilaabana cusub wey. Gadaal dambana si isbeddel u yeelana, oo ah qofka shaqo uusan ku raagin. Wuxuu ku bilaabana xanuunka sanad meel markuu ka shaqeeyo wuu ka tegaya, waa xanuunka bilowgiisa. Darajo wuxuu gaaraa usbuuc inuu meel dabada dhulka dhigin. Darajo wuxuu gaaraa shaqo unuusan qaban maalin. Waxaasoo dhan shaqooyin uu ka tegayo, dadka way la yaabayin, asagana ma garan kara waxay ku sameeyeen, ayagana ma yaqaanin wuxuu ninkan ka sameeyeen. Wuu iska dhaqaajinaya, wuu iska hurdaa. War hebel oo ah, hadii waa lagugu tashanaaye, nin naga tag, ma soo socda. Shaqadii shaqa sanad ma ku raagayo, bil kuma raagayo, usbuuc kuma raagayo. Marka dambe darajo wuxuu gaari inuu gurigu ku aruuro, wax shaqo uusan qaban buu sheekha leeyahay.
Subxaan Allah, allahuma najina. Tan kale maxay tahay? Tan kale, qofka wuxuu jeclaana nadaafad darrada. Waxaa laga yaabaa inuusan bil qabaysanayn, waxaa laga yaabaa inuusan lebis iyo xoogaa dhar feeraysan iyo dhar dhaqan iyo waxaas ma jeclaanayo. Timaha inuu shanlaystay iyo ilka iska cadaya, nadaafad darradu qofka jecel yahay. Qofka arrinta noocaasa sixir oo dhan kan gaar lama aha, sixir oo dhan wuu wadaagaa arrimaha nooca nadaafad darrada, waana aasaaska shayaadiinta ay jecel yihiin, lianna diinteena waa diinu nadaafa wey. Daa'iman haddaa aragto qof nadaafad darro ku socda, fiihi shay, waxbaa jiro, waa qof sixiran wey. Soo ma garan? Ee sixirka kee waa? Ma'kuulkii la cunsiimiya, mashruub mid la cabsiimiya, madfuun mid loo duuba miya, mid ma garanaysaa kan miya, kii ma garanaysaa waalida miya? Soo ma garan? Marka sixirka noocan oo qofka loogu talagalay in lagu waalo, wax yani jira, wax yani inuusan adduun aakhir waxba kala ogeyn yaa loogu talagalaya qofka. Nacuudu billah, nacuudu billah. Tan kale maxay tahay calaamada kale? Calaamada kale waxay leeyihiin qofka wuxuu jeclaanaya inuu seexdo meelo dadka ka fog, dadka uu ka hijroonaya. Laba siyaabo u kala qaadeen. Wuxuu jecel yahay inuu magaalada ka baxo, meel magaalada ka baxsan inuu soo seexdo. Kow maya, ee sheekhan wuxuu leeyahay maya, wuxuu jecel yahay in qofkaasi ehelkiisa uun la seexan, xaaskiisa, ubadkiisa, hooyadiis, aabiis, wixii hooye qarabayin, wixii aaba qarabayin, qof uu ma garanaysa yaqaan oo dhan ama qaraba yihiin wuu ka cararaya. Meel ee dadna ka aqoonin inuu qofka seexdu jecel yahay. Maya, magaala ka baxda inuu seexdu jecel yahay. Maya, qol keligiis iyo meel keligiis inuu seexdu jecel yahay. Hadal ma rabo, dhawaq ma rabo. Qofka noocaasoo kale sixirkan waalidu qabaa. Waayo sidoo kale tan hore unbay raacsan tahay. Qofku wuu iska socdaa, meel u socdan ma yaqaan. Meel uu socda haddaa weydiisa xagga u socdaa, haddii meel loo diro xataa, hadduu ku dho meeshaas aada xataa, ma yaqaan meel uu socdo. Adoo meeshii aa u dirtay og ee asoo is og dan u lahaa wuu garab dhaafaa. Waxaa arkaysaa magaala ka baxa soo maraa, maya, waxaa arkaysaa xaafad kale asoo dhex jooga, wax keenana ma yaqaan, asaga iska socdo. Waa sixirka waalida wey, sixirka waalida, nacuudu billah. Midda kale, qofka ama hore balwad ha u lahaado intuu xanuunkan ku dhicin waalida, sixirka waalida loo adeegsan oo saaxirka u adeegsan. Kolley dabcan qofkan qof la waalayo, qof uu walaalkiis unbaa xasdayo oo waalayo oo sixirka usoo adeegsanayo. Saaxirkani ma garanaysaa jinkan oo muwakilka ah buu u dirsanaya qofkaas wax laga sixraa. Nacuudu billah, nacuudu billah. Ilaahay oona badbaadi. Adduunka waxba laskuma ogolo, waxba laskuma ogolo. Marka qofka horay balwada u lahaado intuu sixirkan uusan qaadan ka hor ama yuusan u lahaan, qofka markasta wuxuu jeclaana mukhaadaraadka, wax waalidii ooga sii dara, sarqaan ama qaad ama sigaar ama wax balwad qamri, waxaasuu jeclaana qofka. Hadduu hore balwad u lahayn jirin xataa, qofka markasta wuxuu iska jeclaanayaa wax mukhaadaraad ah, riinji inuu isku wado, wax qooshan, wax balwad u noqon karo, wax darooga ka dhigay, laana sixirkuu qabaa wuxuu yahay sixir waali ah, wax darooga kasii dhiga, sii waala rabaa. Hadduu hore balwad ulahaana kaba sii daranba, qofkaas kuguma jiro. Waxaa laga yaabaa balwadda uu barto ama balwaddaas asoo waalan qofka waxaa dareemaysa sixirka waali inuu qabo, wuu kugula dagaalamaya, wuu kugu dilaya, wuu kugu dilaya haddaa balwadiisa dhinacaas ka marto. Sidoo kale qof wuxuu jeclaanayaa, ani dadka aan ka sheekayna nin bisi maaya, rag iyo dumarba waxay jeclaanayaan dadka sixirka waalida qabo qawnaanta. Gabadhiina inay isqaawisay jecesha, ninka inuu isqaawiyo. Asaga markasta wuxuu jecel yahay in ma garanaysaa asagoo qaawan uu banaanka soo socda. Gabadhi waxay jeceshahay markasta iyadoo qaawan. Ma haddii lagu qasba qamiis xiran ama dirac xiran lo, sarwaal ama buuba inuu kaa xirto habeenka hala tira banaankaasa maraya. Qaawanaantaasi jecel yihiin, sixirka noocaas u qabaa, nacuudu billah. Waayo cilaajka bilaabayna. Cilaajka muxuu yahay? Cilaajka horta awalan waxaa samaynaysaa, qofkaa waalan dharkiisa soo qaado, biyo cusba le ku dhaqa. Hodhow biyo kale ka raacaya dartaan, biyo cusba leh lagu dhaqo, nadiif ku dhaq, maca saacaduu leey, maca ookiyaalaaduu leey, xataa biyo cusba leh ku dhaqa. Wax kasta uu xidho biyo cusba leh lagu dhaqo, waayo biyaha cusbada leh ama cusbo shayaadiinta waxay ka necbiin male, way necbiin. Biyo cusba leh dharkiisa wax allaala wuxuu leeyahay ha lagu dhaqo. Labo, aayaadka ruqiya sharciya iyo 14-ka suurad. 14-ka suurad waxaa aayadda ruqiya sharciya waa naqaanaa, hadda kahor aan waa sheegay. Marka qof kasta wuu garan, adi waa garan, ubadkaada kulli. Aayad ruqiya sharciya waa loo wada baahaya aayadahaas, gaar ahaan aayadaha sixirka. Waayahay, 14-kii suuradna waa raacinaysaa, sida kow suuratu Lbaqara, labo suuratu Huud, saddex suuratu Xijri, afar Saafaat, shan Qaaf, lix Arraxmaan, toddobo suuratu Tabaaraka Mulki saa u taqaan, sideed suuratu Ljin, sagaal suuratu Lacla Sabixisma way, 10 Idaa Zulzilad, 11 Weylkulli ama Humaza saa u taqaan, 12 Kul Alkaafiruun, 13 Kul Falaq, 14 qul acuudu birabbi nnaas, 14-ka suuradne oo ruqiya sharciya, suuradaha iyo aayadaha ruqiya sharciya ayagana lambaray leeyihiin. Haddaa iisoo sheegto waan kuusoo diray. Haddii kalena cid aan garanayn ma jirto. Aayadka ruqiya sharciya, khaas ahaan sixirka ah, waa la wada yaqaanaa. Hadda kor muuqaal kor ani xataa waa sheegay. Marka walaalo inaa usoo diray in kale maaqa, muuqaal hore saasoo kale aan sheegay ama Allah walcilmu cind Allah. Marka kuwii horena waa fiirina insha Allah, dad i weydiiyey bal commentiga haddaan ilaawin. Kuwaan haddana insha Allah usoo diray aayadaas biidni illah, ama linkiga idin soo dira muuqaal hore insha Allah. Ruqiyadan sharciga ah waxaa wadaysaa, bimacnaa wax ka wada usbuuciiba maraa isku akhrinaysaa, usbuuc kasta mar, lianna ruqya sharciga aad u badan weeye. Aayadihii ruqya sharciga oo sixirka ahaa iyo 14-ka suurad, yani wax aad u badan, wax yoom kasta isku akhrin karta maaha. Marka usbuuciiba mar, gaar ahaan maalmaha jimcaha, gaar ahaan gelinka dambo yaa isku akhrinaysaa. Waxaana wadaysaa muddo bil ah, muddo bilaa wadaysaa biidni illahi tabaaraka watacala. Culamadu waxay leeyihiin dad badan hadday sixirka sixirada sixirka ugu xun wey, bimacnaa waxaa la doonayaa adiganba in lagu waalaba, in lagu waala la doonaya, wax sahlan maaha. Nacuudu billah. Inta qabtane Ilahi subxana wa taala ka dulqaado, annagana Ilahi subxana wa tacaala inta aan qabinba Ilahi subxana wa taala naga xifdiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Dabcan waxay la tahay soo ilaawaday, subscribe baa saarin, maxay ka feer waa ilaawday, ma saartid. Raalliq waa kaftan badnaha. Kheerka markasta idinku dhiirigeliya, kheer inaad soo gashaan keligii maaha, culimmada dhan markasta insha Allah lagu xirnaado kheyraadka aan ku xirnaano, khaatumada Allahna wanaajiyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Asalaamu calaykum, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.